Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkeena hani wacnaada, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagumad meel walbaa joogtaan. Cidii maalin u tahayna maalin wanaagsan ayaa leenahay. Halkaasina ay ku dabaaldegaysay kooxdan Manchester koobkii saddexaad ee isku daba xigay Premier League, islamarkaana sanadkan rajeynaysa inay lix koob ee qaado, maadaama haatan ay final usii fadhiso Champions League iyo sidoo kale FA Cupka ay usii fadhiso. Haatan caawe ee si rasmi ah uu dabaaldegtay garoonkeeda, maadaama markii ay kasoo badisay kooxdan Chelsea. Haddii ay kasoo badan hataa, xalay ayaa si rasmi ah loo sheegay in koobka ay qaadayso, maadaama Arsenal xalay guuldare ee kasoo hoyatay Nottingham gurigeeda, haatan ay ku seexdeen iyaga oo koobka qaaday. Bas cawada waxay u imaadeen oo keli inay halkaas dabaaldeg ku sameeya. Ama kooxda Chelsea sanadkan waa.